Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, qodobada ay idin haysa duurnimadan Risaalana waxaa ugu waaweyn Xukuumadda Soomaaliya oo ku adkeysanaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya oo daafuray soo bandhigidda qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Ahlu Sunna oo shaacisa liiska xubnaha laga siiyey baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug. Ciidamo gadoodsan oo jidgooyo dhigtay wadada isku xirta Garowe iyo Boosaaso iyo isku socodka gaadiidka labadaasi magaalo oo istaagay. Faahfaahino kasoo baxaysa dagaal Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaan ka tirsan gobolka Baay. Liibiya oo cambaareysay kulan dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Griiga iyo jenaraalka mucaaradka ee waddankaasi, iyo Sacuudiga oo sheegay inay fulinayso dil lagu xukumay dad loo haysto dilkii wariye Jamaal Khashoggi.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Waa duurnimo Isniina, taariikhdu waa 23-ka bisha 12aad 2019. Intaa waxay ahayeen qodobadani kuwii ugu waaweynaa. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal isagii oo intaa ka dhammaystiran. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah. Axmed Tifo ayaa la diyaara.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ku adkeysanaya in dalka laga hirgelin karo doorasho hal qof iyo hal coda si ummadda Soomaaliyeed taladeeda ay qaataan ciddii ay u dooranayaan hoggaanka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu ka hadlayay munaasabad ka dhacday madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana uu ku faanay in haddii ay suurto geliyaan dib u habaynta amniga iyo nidaamka maaliyadda oo dhowaan deynta lagu cafinayo ay qaban karaan doorasho hal qof iyo hal coda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu xusay in madaxweyne Farmaajo dhaxal uu ka tagayo ay tahay in dalkan ay ka hergasho 2020-ka doorasho hal qof iyo hal coda kuna salaysan ama kuna salaysan tartanka xisbiyada badan, sida hadalka u dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dalka xilligan ay ula muuqato inay ka dhici karto doorasho hal qof iyo hal coda, waxaana sidoo kale uu meesha uu ka saaray eedeyn badan oo loo soo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya hoggaankooda oo ah inaysan hadda dhici karin doorasho hal qof iyo hal coda, iyaguna ay ku adkeysanayaan nooca doorashadaas inay ka dhici karto dalka.
Siyaasadda hoggaan baynu u leynay, madaxweyneynu u leynay, madaxweynehunu wuxuu inagu hagayaa dhaxalka uu ka tegayaana ay in dalkan ay ka hirgasho 2020 ummad yahay doorasho hal qof iyo hal cod ah kuna salaysan tartanka xisbiyada badan. Waxaan si dhow ula socday doodii golaha shacabka ee sharcigii doorashooyinka. Annaga xukuumad haddaanu nahay, madaxweynuhuna siyaasadda inagu hogaaminaya wixii ra'yi iyo fikir iyo tale aynu haynay intase sharciyaadkii inaga gudbay baynu ku ururinay. Annaga halkee loo socdaa dadka leh? Annaga halka loo socdaa sharcigaas baa inoola muuqatayoo golaha shacbigaa nuu gudbin. Golihii shacbigu waa ka dooday, warwarka iska daaya, waxay idinku badinaysaa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo xisbiyo lagu tartamo. Waxaan idin xasuusinayaa 60kii haldoorkii Hargeysa wuu hadhay laba qof oo midna beelaha laga tirada badan yahay ah, midna dadka deegaan ahaan aan ka soo jeedin Hargeysa ah ayaa ka soo baxay. Beelaha yaryar waxa ay ugu badinaysaa hal qof iyo hal cod, waa arki doontaan. Haddii aan dareen ka qabno duopoliga, wax badan baan saxayaa maante. Nin baan sheekaysanno, warba halkan maxaa uga guuxaysaan baan ku idhi. Wuxuu idhi, niyahow, duopoligii baa laga guuray oo aad ka cabanayseeno monopoly baa loo socdaa. War waxaa waxba kama jiraane, waxa uu suurto gelinayaa in talada Soomaaliyeed ay dadku yeeshaan, annaguna haddaanu nahay xaq u leenahay inaanu issharaxi karno, ka qayb geli karno tartanka, talada Soomaalidu ay iska leedahay. Marka aynu ka shaqayno in aynu ka wada shaqayno haddaan suurtogelinay qorshihii qaranka, haddaan suurtogelinay amnigii, dhammaanteen innagoo isku dhan cir taraare rag waa toli karaa taake labadeeda 2020 in dadka Soomaaliyeed doorasho u dareeraan. Soo ballani nooma aha.
Dood badan ayaa ka taagan nooca doorasho ee dalka ka dhici karto marka muddo xileynteedu ay dhammaato madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee hadda talada haya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana dood adag waxa ay ka yeelanayaan nidaamka doorasho ee ka dhici karto dalka, iyadoo maamul goboleedyada qaarkood madaxdooduna ay sheegeen in xilligan dalka doorasho qof iyo coda aysan ka dhici karin, maadaama aan la haynin tirakoob saxa, inta badan ama qayb ka mid a dalkana ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Waxaa jirta mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya tiro dhowr jeer ay kusoo celceliyeen in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhici karto, ha yeeshee madaxda iyaga ka aragtiya duwan iyo mas-uuliyiin hore ee dalka soo maamulay waxa ay sheegeen in xilligan aan loo diyaar ahayn doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo guud ahaan dalka. Ha yeeshee nooc taa ka dhow ayaa siyaasiyiin iyo muxaliliinba waxa ay ku sheegeen in madaxda dowlad gobole waa madaxda maamul goboleed Waa caasimadaha maamul goboleedyada ay ka dhici karto nooc doorasho oo loo ekeysiiyey inay noqon karto qof iyo cod.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa daah furay soo bandhigidda qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daah furay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ee 2020-ka ilaa 2024-ka oo ay ku shaqeyn doonto dowladda, kaa oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Maalgashiga Caalamiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda daahfurka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in qorshahani ay qayb ka yihiin sidii looga hortegi lahaa fatahaadaha ay sameeyaan webiyada, kaa oo dalka kusoo lalaabtay dhibaatooyin ay kasoo gaaraan shacabka. Waxa uu sheegay in qorshaha 5ta sano ee soo socota uu yahay mid fududeynaya geedi socodka habraacyadii horey loo dejiyey.
Waxaa laga maarmaan ah inaan u babac dhigno dhibaatooyin soo noqnoqday ee dhaqaalaheenna iyo wax soo saarkeenna dhulka dhigay oona dhaawacay, sida fatahaadaha, abaaraha, annagoo dhaqan gelinayna qoraallada laga soo diyaariyey wax ka qabadka arrimahaas oo idil. Sidoo kale waxaa laga maarmaan ah inaan diiradda saarno fayaqabka ama saxada shacabka Soomaaliyeed, annagoo ka shaqaynayna sida aanu ugu soo celin lahayn hay-adaha tayadhowrka si aan u xaqiijinno caafimaad ahaan iyo taya ahaan waxa Soomaaliya dibadda uga yimaada. Sidoo kale si aynu u dhiirigelinno wax soo saarka dalka, waxaan farayaa hay-adaha ku shaqada leh oo ay ugu horrayso wasaaradda maaliyadda xakamaynta waxyaabaha dibadda nooga yimaada ee dalkeennu awood u leeyahay inuu soo saaro. Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee hadda na hor yaalla oo aan haysanno buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududaynta iyo xoojinta geed socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsannay oo ka yimid ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsannay si aynu u higsanno yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed.
Dhan kale, madaxweynaha ayaa waxa uu faray hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo maamul goboleedyada in marka ay dejinayaan qorshooyinka sanadlaha ah ay ku shaqeynayaan ay waafajiyaan qorshaha guud ee sagaalaad ee horumarinta qaranka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu hay-adaha aan dowliga ahayn ee Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalka waxa uu faray inay dib u eegis ku sameeyaan qorshooyinka ay ku shaqeeyaan, kadibna ay hubiyaan inuu la jaan qaadi karo qorshaha 5ta sano ee soo socota ee sagaalaad.
Haddaba dhammaan hay-adaha dawliga ah oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha, wakaaladaha, xafiisyada dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan dhammaantood farayaa inay marka ay dejiyaan qorshaha istaraatiijiyadooda ee sanadlaha ah inay si toos ah ugu soo xidhaan lana jaan qaadaan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad ee aanu maanta ku dahfurayno halkan, annagoo mudnaanta siinay adeegyada dadka aan sheegay ee aan hore u sheegay oo aasaasiga ah. Dhinaca kale, si taasi la mid ah, dhammaan hay-adaha aan dawliga ahayn oo ay ugu horreeyaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanu wada shaqayn joogta ah leenahay, iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha horumarka iyo samafalka, waxaan ku adkeynaya amaan farayaa inay dib u eegis ku sameeyaan qorshahooda howleed ee sanadlaha ah, ayna hubiyaan in qorshaha ay dalka ay ka fulinayaan uu la jaan qaadi karo qorshaha maanta aan ka hadlayno oo ah horumarinta qaranka ee sagaalaad aynu maanta dah furayno. Waxaan si gaar ah dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan kuwa kale oo aynu bahwadaagta nahay ee ka shaqeeya samafalka iyo horumarka aan ku boorinayaa inay nagala shaqeeyaan sidii aynu u hirgelin lahayn qorshahan, kaasoo si weyn ula jaan qaadaya dhammaan 17-ka yool ee horumarka waara ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay isla qaateen bishii Sebteembar 2015-kii, lagana shaqeeyo sidii dalalka dunida ay u hirgelin lahaayeen ee ilaa laga gaarayo 2030-ka.
Codkaasi madaxweyne Farmaajona wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena ee ku aadanaa madaxweynaha Soomaaliya oo daafuray ee soo bandhigidda qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Ahlu Sunna ayaa shaacisay liiska xubnaha cusub ee laga siiyey baarlamaanka cusub ee yeelan doono maamulkaasi Galmudug. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa la diyaara.
Hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta waxa ay shaaciyeen liiska 20-ka xubnood ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka siisay baarlamaanka cusub ee loo xulaya dowlad goboleedka maamulka Galmudug.
Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu soo bandhigay magacyada 20-ka xubnood kasoo galaya baarlamaanka Galmudug dhinaca Ahlu Sunna iyo beelaha ay kasoo kala jeedaan. 20-kaas xubnood ee Ahlu Sunna Waljamaaca kaga soo aaday baarlamaanka cusub ee maamulka Galmudug ayaa waxa ay kala yihiin Axmed Maxamed Aadan, Bashiir Sheekh Axmed Cawaale, Bashiir Xaashi Diraac, Cabduqaadir Juun Barre, Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, Cabdi Maxamed Faarax, Cabdi Maxamuud Fiidow, Cali Dhoob Aadan Yuusuf, Canab Maxamed Cosoble Waasuge, Cibaado Yuusuf Axmed, Mahad Cabdi Xirsi, Mahad Kalaay Warsame, Maxamed Cali Xirsi, Mooli Sheekh Cali Tahliil, Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow, Muxudiin Sheekh Cabdulaahi Cismaan, Saadiq Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim, Shaacir Sheegow Maxamed, Xuseen Axmed Carab iyo Yaasiin Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana 20-ka xubnood ay si rasmiya ugu mandaqanayaan baarlamaanka cusub ee Galmudug qaybta kaga soo aaday hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ee ogolaatay in 20-kaas xubnood dhinaca Ahlu Sunna laga siiyo baarlamaanka Galmudug. Waxaa jirta in khilaaf xoogan uu ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka hogaanka Ahlu Sunna Waljamaaca, kaas ku khilaafsanaayeen in xubnaha Ahlu Sunna baarlamaanka cusub laga siiyo 35 xildhibaan. Ha yeeshee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee taasi diiday, waxaana ugu dambeyn la isku raacay in 20 xubnood laga siiyo. Waxaana warqadda maanta uu soo saaray madaxa xukuumadda maamulka Galmudug warar soo baxay ay sheegayaan in loo diray ama ay u direen xubnaha beesha caalamka ee korka eeganaya xaaladda Galmudug si loo ogaado in Ahlu Sunna Waljamaaca ee fulisay qayb ka mid a heshiiskii ee la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug ay dhankooda soo bandhigaan xildhibaanada harsan ee ka tirsan baarlamaanka Galmudug magacyadooda iyo beelaha ay kasoo jeedaan si loo dhammaystiro dhismaha Galmudug loo dhan yahay oo midaysan, loona qabto doorashada guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Ciidamo gadoodsan ayaa jidgooyo dhigtay wadada isku xirta Garowe iyo Boosaaso iyo isku socodka gaadiidka labadaasi magaalo ayaa istaagay. Wararka laga helayo gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in maanta wax gaadiid ah uusan ka shaqaynayn wadada u dhexeysa magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso kadib markii ay xirteen ciidamo gadoodsan. Ciidamada oo ka yimid deegaanka Carmo ee gobolka Bari ayaa waxaa la sheegay inuu hogaaminayo sargaal hore ee ciidamo fara badan lasoo galay magaalada Boosaaso, kaas oo lagu magacaabo Ciise Yulux. Macadda waxaa rasmiga ah ee sababay in ciidamadan ay xirtaan wadada u dhexeysa Garowe iyo Boosaaso, waxaana lagu soo waramayaa in uu istaagay isku socodka Boosaaso iyo Garowe, islamarkaana gaadiid fara badan uu ku xaniban yahay duleedka magaalada Boosaaso. 16-kii bishii Nofeembar ee sanadkan ayay ahayd ee markii ciidamo isugu jira kuwa daraawiishta Puntland iyo maleeshiyaad uu hogaaminayay Ciise Yulux ay ku dagaalameen kontaroolada ama kontaroolka laga soo galo magaalada Boosaaso, walow markii dambe xiisada ay ka dhalatay dagaal ay xaliyeen waxgaradka gobolkaasi Bari. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaan ka tirsan gobolkaasi Baay. Ikraan Bashiir ayaa la diyaara warkaan.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Goofgaduud Buure oo ku dhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana wararka ay sheegayaan in halkaasi laga saaray ciidamada dowladda oo muddo ku sugnaa, siday xaqiijiyeen dadka deegaanka. Qoraal ee soo saartay Al-Shabaab ayay ku sheegteen in ay qabsadeen deegaanka Goofgaduud, islamarkaana ay khasaaro culus gaarsiiyeen ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab waxay qoraalkooda ku sheegteen in ay dileen ugu yaraan 8 askari ciidamada dowladda ah iyo kuwa maamul goboleedka, halka tiro intaa ka badanna ay dhaawac gaarsiiyeen, balse ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijisa sheegashada Al-Shabaab. Sidoo kalena saraakiisha ciidamada Koonfur Galbeed weli wax war ah kama aysan soo saarin dagaalkaas. Goofgaduud Buure ayaa ah deegaan aada muhiim ugu ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama uu hadda maamulka ka shaqeeya magaalada Baydhabo, deegaankaasna uu u dhow yahay magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weerar ku qaaday deegaanka, inkastoo aysan iska caabin kala kulantay ciidanka dowladda, waxaana la sheegay in deegaankaasi si weyn looga ilaaliyo ammaanka magaalada Baydhabo.
Weli waxaad la socotaan warka duur ee warbaahinta Risaale, markaana akhbaaraadka caalamka.
Sacuudiga ayaa sheegay inay fulinayso dil lagu xukumay dad loo haysto dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Maxkamad ku taala Sacuudi Carabiya ayaa maanta oo Isniin ah xukuntay shan qof kadib dacwad daba dheeraata oo loo haysta dilkii wariye Jamaal Khashoggi, kaasoo lagu dilay ee qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul sanadkii lasoo dhaafay oo koox wakiilo Sacuudiga uu soo dirsaday ay ka dambeeyeen. Telefishinka Al Akbariyah ee laga leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in saddex kale ee lagu xukumay xabsi, balse dhammaan ay racfaan ka qaadan karaan xukunka. Amarkii ee boqortooyada ayaa amiirkii boqortooyada ayaa dhaleeceeyay xukunka caalamiga ah ee dilka, maxaa yeelay ee dhowr wakiil oo Sacuudiga ka tirsan ayaa si toos ah isaga ugu shaqeynayay. Boqortooyada ayaa beenisay in Amiir Maxamed bin Salmaan uu wax lug ah ku lahaa ama aqoon u leeyahay howlgalkaasi. Dilku waxa uu argagax geliyey adduunka, waxaana cambaareeyey bulshada caalamka oo ay ku jirto Qaramada Midoobay. Guud ahaana waa naga intaa warkii duur aad kala socoteen warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa idin akhrinaysa anigoo Shukriya Maxamed Cabdi ayaa soo saaray warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.